عفوك إني للنور مدت يداي نزعت.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan, meel kastoo aad joogta waa idin salaamayaa. Ilaah subxaana watacaala waxaan idinka rajeynayaa wax kastoo agtiisa aa ka jeceshihiin inuu dhammaanteena siiyo, ducooyinka Ilaahay noo aqbalo, kuwa Ilaahay naarta ku xoreeyay uu naga mid dhigo insha Allah. Ramadaankan iyo ramadaano badan kuwa gaara Ilaah subxaana watacaala inuu naga dhigo. Aan u duceyno dadka qubuurta ku jira, waalidiinteena naga hooseeya iyo walaalo iyo qof kasta oo muslin oo maanta naga hooseeya, Ilaahay inuu roodto maryaad aljanna uga dhigo. Maanta waxaan inoo wadaa qiso aad u cajiibo, qiso qiso dhaaftay, qiso salliga Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Intaan qisada aanan bilaabin, in yar aan dul istaago fadliga salliga Nebiga uu leeyahay iyo qofka kurbadaas uga qaado. Sida xadiiskii ahaa Ubay bini Kacab radiallahu canhu, Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu weydiiyey: "Intee salaadaada ka dhigaa, Nebiyo?" Ilaa uu gaarsiiyey: "Salaadaydoo dhan way kuu khayr badan tahay inaa waqtigaaga ka dhigatid. Ajcalu salaati kullaha calayk." Fa ajaaba rasuulu sala Allahu calayhi wasalam: "Idaa yukfaf biha hamuk wayaqfiru laka dembuk." Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Dembigaagana wuu kaa dhaafaya, hamigaaga dhan wuu kaa dulqaadaya." Soo haddii dhibaata ku haysato, haddii hami aa la noosha, haddii aad dhibaata la noosha, cusko salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ku qurxi afkaaga, ku carfi afkaaga, dhibaato oo dhan wuu kaa qaadaya. Ma wuxuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu afkiisii nadiifta ahaa uu nooga sheegay, haba ka warwarin taas. Deyntana wuu kaa gudayaa, mushkilad kasta wuu kaa xalinayaa, amar kasta aa leedahayna wuu kuu saqirayaa. Laakiin hadda markuu wax saliidleh aa soo qaadid, waxaa rabtaa inaad dhaqdid, laakiin kuuma dhaqmaayo. Laakiin by the time aad soo qaadatid waxyaabaha sida Omo ama shampoo aa ku dhaqdid, waxaa arkaysa wasaqdii si easy ah uga baxday shaygii. Soo salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, amarku markuu kugu cuslaado oo meel aa wax ka qabatid aa garan weydid, haddaad intaa meel fariisatid aad salliga bilowdid oo si yaqiinana aad u aaminsan tahay, wallahi waxaa arkaysaa shaygiiyo hortaada yimaaday ama Ilaahay umuurtaada kuusoo saqirayo, aad dhahaysid: "Subxaana Allah, subxaana malik alquduus, Alla umuurtiisa iigu saqiranta fiiriya, Alla wixii ma mooday sidan, yaa qofkan iisoo diray?" Wax kale maaha, waa salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba qisadan cajiibka ah ayaan maanta idiin wadaa. Wiil ayaa wuxuu ka shaqaynaya shaqo. Shaqadii waa discrimination baa lagu sameeyey, maadaama uu ahaa qof oo diintiisa ku dhegan oo mitid ku ah, oo dadkuu la shaqaynayeyna dad ayaga isku diin iyo isku mabda ayna ahayn, ayuu wiilkii meesha ayuu nacay. Wuxuu bilaabay haddaba inuu salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu aqriyo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u saasaqiray wiilkii in uu shaqo ka helo wadankii Sacuudi Carabiya. Then wuxuu yidhaahday: "Maasha Allah, waxaan la soo baxay baasaboortkaygii, tigidhkaygii baan goostay, waxaan isku diyaarinayaa in aan Sacuudiga u aado, oo weliba magaalada Maka ayaa wuxuu iiga soo baxday, alxamdulilah, shaqada." Wuxuu yidhi diyaaraddii markaan ka tegey, qof kastana sida uu sameeyo waxa weeye, diyaaradda markuu ka tego tagsiyuu qaadanaya, hadduuna qof uuna ku sugaynin meeshii arabtay ayuu tagsigaas ku geynaya. Tagsigayga i kaxeeyey buu yiri, oo meeshii arabay i geeyey ayaa dan lacagtiisii baan siiyey ujarada ahayd, wuu iska tegey. Anigii baan soo haray. Meeshaan u socday markaan aaday baa jeebkayga gacmaha geliyey. Mase maxaa ii dhiibatay? Waxbaba ma hayo, baasaboorkii dhammaa kumaba jiro wuu yiri. Wax kastana iima kala soconayaan ilaa baasaboortkaas anigoo haysta maahane. Wuxuu yidhaahday: ma fakiray, ma warwaray, ma qayliyey, ehelkii ma wacay? May wallaahi. Nin awalba waxa ahaa buu yidhaahday Nabiga calayhi salaatu wasalaam udub dhaxaad ka dhigtay, oo Ilaahay ugu soo saqiray wadankii sharafta lahaa inuu shaqo ka helo, uu diyaarad u saaraaco, uu Ilaahay keenay magaaladii uu rabay, oo weliba haddana waxaan sii joogay buu yiri maalinta Masjid Nabowi. Salaadii subax ayay ahayd, waan isaga tukaday, alxamdulilah. Meel ayaan fariistay, salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan bilaabay. Markaasa niyadeeda waxa igu soo dhacday: baasaboorkaaga kaa lumay miyaa ka warwartaa? May. Ilaahay suu kuguma saqiran shaqadii dhibta ahayd ama adiga lagugu cunsuraynayay diintaada, suu Ilaahay kaagamuu saarin fadliga salliga Nabiga? Haa. Wuxuu yiri waxaa igu soo dhacday buu yiri qisooyinkii cajiibka ah. Waxaa kaloo igu soo dhacday buu yiraahday xadiiskii Ubay bin Kacab inuu rasuulku ku yiraahday: salaadayda inaad waqtigaaga dhan ka dhigatid ayaaba si khayr badan, hamigana wuu kaa qaadaya, dembigana Ilaah wuu kaaga dhaafaya. Anna maanta hamigii haysta waa isku jeedaayo.
Baasaboorkii cajiibkaa gacanta kuma hayo. Waxaa kaloo igu soo dhacday, buu yiraahday, alxamdulilah in salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam intaasoo qof aan qisadiisa aan dhageystay in ayagoo sidaa u fadhiyo arrintoodii oo dhan xalkii ay rabeen ay gaareen. Markaasaan wuxuu yiraahday aad u aqriyey. Salaadii subxigii markii dhammaatay ayaan wax yar ku quraacday, quraacdiiba in badan aa watay. Kadib wuxuu yidhi shaydaanka ilaa waa dhib badan yahee, wuu ii yimaaday oo wuu i waswasiiyey. Wuxuu igu yiraahday, orodoo quraac doono, gaajaa ku haysa. May baa iraahda, may, salaada kale oo inaa gaaro jimcada weeye. Alxamdulilah, maalintaasna jimca ii ahayd. Wuxuu yidhi salaadii jimcada ayaa laga baxay, waan waday, marna kama quusan. Waxay igu gaartay, buu yidhi, salaadii casarka anoo weli meesheeda fadhiya. Qado iyo quraac iyo break timeba waxaan ka dhigtay, buu yidhi, salliga Nebiga. Dan wuxuu yidhi waxa isoo wacday walaashay. Saasaan telefoonkeeda u fiiriyey, waxaa iri, ma ka qabataa? May, salligaagana wado. May. Haddana waxaan iri waxaa laga yaabaa inay fariin reerkii kaaga wado, maadaama aa cusubtay aa soo tagtay. Markaasaa walaashay aa ka qabtay. Waxay igu tira, walaalkii, salaamu calaykum, baasaboorkaagii miyaa kaa lumay? Wuxuu yidhahday anigii waan yaabay, qof islaam ah aan u sheegay anigii Ilaahay maahane inaynu jirin. Markaase waxaa iri, sidee ku ogaatay inuu baasaboorkayga lumay? Adiguna wuxuu yidhi waddankaygii baa joogtaa, aniguna wuxuu yidhi Sacuudigan joogaa. Waxay igu tira lambarkaas ay soo wacay, wuxuu igu yidhaahday baasaboorkii ayaan hayaa, wiilkaas lambarkiisii iyo magaciisana iisoo sheeg, lambarkaygana qaado oo wiilkaas ha isoo waco. Sida ayaan kuu soo wacay, wiilka Sacuudiga kula joogaa ee lambarkaas ka wac. Wuxuu yidhi telefoonkii ayaan damiyey. Wuxuu yidhi allaahuma laka alxamd, Ilaah baa mahadda iska leh. Wiilkii ayaan la hadlay. Wuxuu yidhaahday meeshaas iyo meeshaas wuu kaaya keen. Wiilkii ayaan u tagay, baasaboorkaygii ayuu guddoonsiiyey. Markaan gacanta sidaa ugu dhigay ayaan waxaan ku iraahday, walaalkayow, sidee baasaboorkayga ku heshay? Anigu kuma aqaan, aqoon kuuma lihi, adiguna ima taqaanida, aqoon iima lihid, ee walaalo qisadaa ma ii sheegtid? Wuxuu yidhi walaalkay waxaa dhacday, tagsi ma soo raacday marka madaar ka timaaday? Haa. Tagsigii ayaa wuxuu yidhaahday baasaboorkaaga fiiriyey, mase wuxuu ogaaday in aad mar dhow aad soo gashay oo qof aa qariiba tahay. Yacni fiisada qofku markuu soo galo waa loo jeedaa. Qofka waxaa dareemi kara keliya baasaboorka gudihiisa gala oo yacni wax akhrin kara. Wuu akhriyey baasaboorka, fiisadii xilligii loogu dhuftay, entry exitkii ayuu arkay. Wuxuu yidhaahday waxaa igu saa dhacday hal meel, meesha keliya waa maxay ageynaysid? Wiil rooti meel ku iibiyo oo ummadda islaamka meel kasta ay joogto, carab iyo cajamba ay isugu timaado. Waxaan iraahday qofka u geey. Qofkaas ayaa wuxuu yidhi baasaboorkii wixii lumowa dhan loo geeyaa, maadaama ummadda dhan oo markay cusub yihiin ay isugu yimaadaan oo waa meel caana. Meesha ayaan u dhiibay. Wiilkii rootiga dubayey ayaa wuxuu yidhaahday wuxuu markii hore niyeystay inuu miiskiisa ama qaanadiisa iska geliyo. Haddana Ilaahay subxaana watacaala, ilaa qof salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrinaya xoolihiisu ma dayacmo. Wuxuu yidhaahday waxaan ka sameeyey nuskho ama copy baa ka sameeyey, dan waxaan ku dhejiyey, buu yiri, meeshii aan rootiga ku iibinayey, siduu everyone markuu imaado uu u arko. Ilaahay subxaana watacaala anigu, buu yiraahday, i qadarsiiyey in aan arko. Waan arkay, waan ku leexday, buu yiraahday. Xataa micno weyn igama sii ahayn, laakiin Ilaahay subxaana watacaala arrinta uu wato, buu yiraahday, waa cajiib. Waan akhriyay, waxaa kugu qornaa, buu yiri, wadankii aa ka timaaday iyo magaaladii aan ka imaaday iyo adiguna aa ka timaaday oo same ah, ciwaankii baa ku qoran. Markaasaan wiil walaalkii aan la hadlay, waxaa ray baasaboor lumay ayaan halkan ku arkay, wiil magaaladeena ka yimaaday ilaa ciwaankaas haysta ayaa jira, ee fadlan soo weydii dadka meeshaa degan inay wiilkaa yaqaanaan. Wiilkii walaalkii ahaa ayaa dhaqaaqay, wiil buu weydiiyey, mase magacaagii saddexan iyo ehelkaagii ayaa loo geeyey. Gabadha walaashaa ah, buu yiraahday, ayaa marka lambarkaygii siiyey oo yiraahday isku kaaya xir, sidaas walaashaa kuu soo wacday oo lambarkayga anaa soo siiyey, buu yiri. Wuxuu yiri allaahuma laka alxamdu. Ilaahay subxaana watacaala markuu qadar wax qorayo, markuu salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofku cuskado, wallaahi wax ka maqnaanaya inayna jirin. Xadiiskii umulmu'miniin Caaisha radiallahu canha maxay tiraahday? As'al Allaha kulli shay xataa shifaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wax kasta waa lagu weydiistaa, caafimaad baa lagu weydiistaa, waxaa lagu weydiistaa Ilaahay dambi dhaaf inuu ku siiyo, waxaa lagu weydiistaa umuur kugu adkaatay, waxaa lagu weydiistaa duriyad, waxaa lagu weydiistaa shaqo. Wax kasta aad u aqridid salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Isagaa kaaga filan. Qofka markuu ducada ka caajiso, markuu ducada uu gacmaha taaga karaynin, waxaa laga yaabaa qofku shaydaan intuu waswasiiyo uu dhaho maalin kasta waa ducaysanaysaa, waxna lagaama aqbalo. Laakiin salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaa biniya shayga u aqridid, wallaahi oo bilaahi, taas been ma ahano. Waxaaba arkaysaaba wixii hortaada yaalla oo mustaxiil ah oo aad qaadan weydid, sidee u dhici kartaa? Gabar baa maalin wax iisoo weydiisay: "Afnaane, waxaa noo sheegtaa digriyada bal qisooyinka a kala kulantay." Anuu qisaba ma dhihi karabo. Wax kasto aan rabo, shay kasta oo aan u baahanay, markaan u aqristo Ilaahay subxaanahu watacaala, waxaan arkayaa wixiyo sida biyaha igala fududba. Niyaddaan ku qabanaya, alxamdulilah, wixiiba waan helaya. Soo qiso waxay noqon kartaa markaa hal qiso oo weyn ama shay, laakiin kow ma dhihi karo, laba ma dhihi karo, saddex ma dhihi karo, afar ma dhihi karo. Allaahuma laka alxamdu, wax kasta Ilaahay wuu igu saqiray. Insha Allah inta iga dhimana Ilaahay ay dhammaystiro aniyo ummadda walaalaheen oo dhan. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan idin leeyahay, dadka dhibaatada ku nool, gabdhaha wareersan, wiilasha wareersan, dadka awlaad la-aanta ah, dadka brogaraamada haystaan, dadka guryo la-aanta haysato, dadka meel ay u dhaqaaqaan waayaan, dadku xaaladuhu cakireen, intaad hal maalin ama hal habeen aad weysaysatid oo aad tukatid laba ragcadood oo salligaa u fariisatid ilaa intuu dhuuntaada ka qalalayso, haddana aadan ka quusana, maalintii labaad samaysid, maalintii saddexaad samaysid, wallaahi bilaah, amarkaas waxaa arkaysaa adigoo dhahaya: "Allaahuma laka alxamdu, ilaahuma sidanaa." Waxay kuu noqonaysaa wax mustaxiil ah oo haddana alxamdulilah adiga a heshay. Haddii aan ku dhaho dhaqaaq oo buurtaa dahab iiga samee, iigama samayn kartid, laakiin Ilaahay subxaana watacaala markuu kuu saqiro, Ilaahay wuu kuu samaynayaa. Marka asxaabteeda qaaliga, insha Allah inaa qisada aa ka faa'iideen baan rajeynaya. Channelka xaqiisa ii siiya subscribe iyo like iyo share. Dadka wanaagsan, guruubyada aad taqaanaan, dariska iyo asxaabta iyo qaraabada qisooyinka noocan jecel ha ka baqiilina, u share gareeya. Inta qisooyin kale aa ku kulmayna, waxaad leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أيا شهر منا عليك الوداع، لقد فاز قوم بشهر الصيام وطول القيام وترك المنام، مطيعين لله رب الأنام. أيا شهر منا عليك الوداع، لقد فاز قوم بطول الخشوع وذرف الدموع وترك الهجوع، قليلا من الليل حتى الطلوع. أيا شهر منا عليك الوداع، فلله قوم كذا حالهم، وجاءت على الحق أعمالهم، وعادت إلى الله آمالهم. أيا شهر منا عليك الوداع.